Wasiirada sharafta leh, xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan ku sugan, waan gudoomiye, marka hore kusoo dhow magaalada Baydhabo. Sharafay noo tahay inaan kusoo dhoweyno. Sidaad ogtahay, magaalada waxaa ka dhacay isbeddel ka dhacay, isbeddelkaasoo runtii aad degdeg u ahaa. Labadan beri aan joognayna, alxamdulilah, sidii la filay waxaan u malaynaya in khasaarada aad u badanayso, laakiin waa lagu dadaalay, shaqo fiican aan laga qabtay. Maanta ilaa iyo shalay dhibaatada aad u yareen runtii. Ciidamada kala duwan, hadday ahaan lahayd military iyo boolisba, shaqo fiican ay qabteen labada beri. Adigaan ku sugaynay imaatinka aaday muhiim ugu tahay runtii marxaladan kala guurka ah iyo xasaradahan hadda taagan. Taladaada iyo haddii ilaa yidhaahdo in amnigii iyo dowladnimadii iyo hore usii socoto oo laga shaqeeyo. Runtii anagana waa ku dadaalay kasdeer haddaan joognay in dadkii iyo isu keeno, runtii aanan laga faa'iidaysan cadowga banaanka jiro iyo mid gudaha jiroba aysan dhib nagu keenin aan isku daynay. Alxamdulilah, saraakiishii dhammaan waa wada kulannay, shaqo fiican aan wada qabanay. Marka adigaan ku sugaynay, adigii wafdigaa sharafay noo tahay inaan kusoo dhaweyno. Waxaan rajaynaynaa in labadan beri ama maalmahaasi joognana, insha Allahu, shaqo fiican laga qaban doono oo nabadii iyo midnimadii iyo dadkii isku soo celiyaan rajaynaynaa. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaaw adig iyo wafdigaaga, insha Allah.